Imtixaankan oo bilowday fasalka afaraad ee dugsiga sare 8dii, waa 18-kii bishan. Waxa weye maanta oo ah maalin aad imtixaan socdaa si hufan oo aada iyo aad wanaagsan oo u socdaa. Wuxuuna ka furmay imtixaanka ama ka bilowday wada fadhiistay guud ahaan ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ama galaaska 12aad dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo dowlad goboleedyada, markii laga reebo dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo aan asiga qayb ka ahayn imtixaankan. Markii la fiiriyo maamul goboleedyada iyo guud ahaan wax qalalaasa ah ma jirin, walow gobolka Banaadir maanta meelo yaryar oo iskuulla qaar oo ay imtixaanaadka ardayda ku galayaan shaqaaqooyin yar laga soo sheegaya. Saddexdii maalmood oo maanta ay ku saddex ahaydna aada iyo aad door fiican iyo si wanaagsan ba u socday imtixaanka.
Waayahay, marka ustaad, tirada dadka ama ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare waa intee sanadkan iyo sanadkii horese maxaa farqi ah u jira?
Dabcan imtixaanku waa imtixaan iska centralize ah oo ama imtixaan dhexe oo dowladda federaalka ay soo diyaarinayso wasaaradda waxbarashada, oo runtiina ammaan badan ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sida wanaagsan barnaamijkan ay u faabreebeyso iyo qaabka dugsiyada guud ahaan Soomaaliya ay u wada sugayaan iyo dowlad goboleedyadaba. Wax farqi oo hadda sidaa usii ballaaran oo marka la yidhahdo xagga imtixaanka oo udhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan, tirada un keliya markii la fiiriyo oo sanadkii hore dhowr iyo soddon ama 36 camal ay gashay, sanadkanna ay galayso 35,000 ilaa iyo rafli qadar la eg. Wax hadda oo hoosada door si ama farqi weyn oo udhexeeyo oo imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaadayso ma jiro. Waana maasha Allah si wanaagsan oona ku socdaa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliyana waxay ku amaanan tahay in maxay ahayto imtixaankan ay aada iyo aad si wanaagsan oo system leh oo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ay wada sugaan ay u samaysay.
Waayahay ustaad, farqiyada jira waxaa ka mid a sanadkan tirada boqoleyda celceliska 60% ardaydu inay ku dhici jireen sanadadii hore, iminkase 50% oo ardaygii 49 keena uu la mid yahay inuu baaso. Marka farqigaas ka waran?
Exactly, waa jirtaa. Maxay ahayto badanaa ardayda waa celceliskaas waxba iskama duwin oo numberka ardayda ay ku dhacayso. Runtii ardayda markii la fiiriyo ardayda dowlad goboleedyada iyo ardayda gobolka Banaadir oo kale, waxaa aada imtixaanka maxay ahayto u saameeya ama ugu dhaca ardayda gobolka Banaadir. Taasna waxaa loo yeelaa ama loo sababeeyaa in gobolka Banaadir oo kale imtixaanaadkiisa ay yihiin imtixaanaad maxay ahayto si xowli ah loo ilaaliyo oo xaruntii dowladda dhexena ay tahay, oo ardaydu nifaas badan aysan helin oo xagga imtixaanaadka iyo maxay ahayto, laakiin dowlad goboleedyada ay aad iyo aad ay nifaasyo badan u helaan oo aada arkayso maxay ahayto deegaan ay 15 arday iyo wax ka yar imtixaan ay ku galayaan oo halkaa control aada u ballaaran uusan ka jirin. Marka ardayda gobolka Banaadir waxyaabaha sababa in imtixaanka ay ku dhacdo controlka xagga imtixaanaadka ayaa aada u saaran, waana wax loo baahan yahay, maxay ahayd oo shay looga khaldan yahay ma aha. Laakiin midda meesha ku jirtaa waxay tahay tan dowlad goboleedyada in wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada ee la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaguna xil iska saaraan sidii dowlad goboleedkooda ay aada ardayda ugu cadaadin lahaayeen in imtixaanku aysan qish iyo wax lamatal ah aysan samaynin.
Waayahay, halkaas waxay dareemayaan macalimiintu in cadaalad daro ay ka jirto oo ardayda gobolka Banaadir waardiyaha lagu adkeeyo oo aada loo ilaaliyo, halka dowlad goboleedyaduna fursad ama nifaash ay u helaan ay wax qishaan. Marka meeshaas cadaaladii way ka baxday, soo laisma oran karo?
Runtii waxa oo horta dhacdada sameynayo waxaan dareemayaa imtixaankan system uu marayaa. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya markay diyaariso waxay u gudbinaysaa wasaaradaha dowlad goboleedyada oo waxbarashada ayay gaarsiinaysaa. Wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada markay ay gaarsiisana, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada agaasinka degmooyinka ee dhanka waxbarashada ay ugeynaysaa. Marka degmo walba oo dowlad goboleedyada kamid ah waxay aada ugu dadaaleysaa in 10-ka ama 15-ka arday oo deegaankeeda kasoo baxaya Inuusan arday dhicin oo ay aada u adkeynayaan in ardayda controlka ay ka khafiifiyaan. Marka cadaalad darradaas waa cadaalad darro oo si guud ah oo dowladda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashadana, in wasaaradaha waxbarashada ay kala hadasha ay tahay, inkastoo aan dhihi karno dowladda Soomaaliya capacity ama awood oo magaranaysa arrinkaas imtixaanaadkaas controlkooda ay ku xoojisay aysan haynin.
Waayahay, tirada ardaydii dhacday sanadkii hore gobolka Banaadir way badneed, inkastoo mar kastaba ay badan tahay tirada guud ee ardayda gelaysa gobolka Banaadir ay ka badan tahay tirada maamul goboleedyada. Marka sanadkan imtixaanka maadaama farqi uu jiro oo celcelis tir ahaan 60% haddii lagu dhici jiray 50% lagu dhacayo, ma is leedahay inay yaraan doonto ardayda dhacayso gobolada iyo gobolka Banaadirba?
Yahow, rajo badan oo aada u wanaagsan waan ka qabnaa in ardayda dhacayso ay yaraato, maadaama farqi loo dhexaysiiyey oo boqolka maxay ahayd percentage-ka ama tirada boqoleyda ah nisba ahaan markii loo fiiriyo 60% iyo 50% ay ahayd ardayga 60% uu ku baasayo, oo hadda la yiri ardayga 50%. Waa runtii dabcan farqi aada u weyn oo imtixaanka sanadkan ka muuqanayo waaye, waana aadaan u rajeynaya in ardaydu aysan dhicin. Laakiin muhiimaddu mar walba waxay tahay in maxay ahayto aada diiradda loo saaro maxay ahayto dowlad goboleedyada iyo qaabka hanaanka imtixaanaadkooda iyo kormeerkooda aada diiradda loo saaro. Gobolka Banaadir already waxaa umalaynayaa ardaydiisu dareen badan ay ka qabaan xagga waxay ahayto marka la yidhahdo imtixaanka dawliga ah, oo fasalada marka la joogo kaleeto ardayda looga hanjabo imtixaan dawli ah idin sugaayo, bal isdiyaariya. Marka sida ardayda gobolka Banaadir sidaas weyn ay ugu dhiiranto oo ay ugu jiraan oo kale, in ardayda dowlad goboleedyada sidaa isla mid ayagana loo bushkareeyo aad aad iyo aad. Dan markii laga dhahana gobolka Banaadir waa numberka ugu badan ee arday ee waxbarto imtixaanaadka gelayana way yihiin. Marka waa waxa waaye meelo badan baa badan isa soo cariirinaya saa moodo.
Waayahay, caqabadaha ama rabshadaha ay la kulmi karaan ardayda imtixaanaadka gelayo intee la eg tahay, iyadoo aan ognahay maantay in caqabad ay dhacday, arday dhaawacantay iskuul ku yaalo Xamarweyne, halkaas oo qalalaaso uu ka dhacay, saameyna ay ku yeelatay imtixaanka habsami socodkiisa. Marka rabshadaha ardaydu ay la kulmi karaan ama halisaha jiri kara maxay yihiin?
Aad iyo aad niyahow, waa la soconaa maanta shaqaaqadii yar dugsiga Macalin Jaamaca degmada Xamarweyne ka dhacday. Dabcan sida hadda xogta aan ku hayo, ilaa iyo laba iyo saddex arday ayaa shaqaaqadaasi dhaawac kasoo gaaray. Waxa waaye caqabadaha in ardaydii horta maxay ahayto aada looga adkeynayo xilliga imtixaanaadkii, dadka imtixaanka ama ardayda iridda u ogolaanayo ama xarunta waxbarasho oo markaa imtixaanka ka dhacayo dadka u ogolaanayo oo iridda loo dhigayna ay yihiin askar, aysan ku jirin. Dabcan dhaliilaha ay leeyihiin ay kamid tahay qof admission ama maamul ah oo ama wasaaradda waxbarashada ka socda ama kormeer kale ah inuu iridda la taagnaado oo la kofargareeyo ardayda soo daahday iyo sidii lagu kala manage gareyn lahay. Uu yahay waxa iridda la istaajiyay askari, timena la siiyey, timekaasna wixii kasoo dhaca la yidhi dib u celi ardayda. Taa marka imaadana ardaygii laga yaabo ardayda aan aada ula socono xiliyadii iskuulka iyo daahitaanadooda, ardayda qaar meelo deegaano fogfog ay imtixaanka ama xaafado aada u fogfog ay kasoo aadayaan, askarigiina uu maxay ahayto saan dareemayo qaab aan logic ahayn ardaygii oo ula hadlayo, ardayga asagana falgal meesha uu ka dhici karo inay ardaydii isbuurtaan oo khasab inay ku galaan oo kale ay dhacdo. Shaqaaqada maanta oo kale waxa maxay ahayto sababayna ay taas ay qeyb lixaad ay ku leedahay. Marka caqabadahaasi waa caqabado oo daahitaan si guud ardayda ay u qabaan, laakiin waxaa la doonayaa xarumaha waxbarashada supervisors ama kormeerayaal ay leeyihiin, dabcan saan jeclahay, in ay door fiican ay ka qaataan sidai ardaydu ay maxay ahayto waktigoodina usoo xaadiri lahaayeen, haddii ay dhacdana arday kooban qaabkii loogu fududay lahaa si imtixaankoodii ay u helaan. Cause imtixaankan imtixaanta exam la dhihi kara ma ahan, oo ardayga maadada hadday dhaafto horey u dhaaftay macnaha. Marka in barnaamijkaas aad iyo aad mas'uuliyad iyo xil weyn ay iska saaraan xarumaha waxbarashada ama xarumaha imtixaanaadka lagu galayo, agaasimayaasha joogo inay mas'uuliyad weyn iska saaraan aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Waayahay ustaadii, caqabadahan dhicitaankooda waxaa sabab u ah ma laisdhihi karaa wada shaqeyn laan dhex mari karto laamaha ammaanka gobolka iyo maxaa la yihahday hogaanka waxbarashada, ama ha aadaan iskuulada ama goobaha imtixaanka lagu galayo? Waayo waxaan ognahay shaqadan inay ka bilaabatay arday imtixaankii kasoo dib dhacay xoogaa daqiiqado, waardiguna uu ku adkeeyey ama uu diiday inay galaan.
Marka arrintan oo kale soomay ahayn in laamaha waxbarashadu ay dhex galaan oo ay ciidamada ammaanka iyo ardayda ay kala dhex galaan si rabshadahan aysan u dhicin?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wata warkii uu kugu bilaabayba in waxa elida la istaajiyey oo ardayga imtixaanka celinayo uu yahay keliya nin askari daris oo hubaysan. Marka askari hubaysan iyo ardayna inay ma ila qunna aniga inay, laakiin inay ishadlaan ama wakti war uu dhex maro, waxa ugula habboonaan lahayd askarigaas waa si guud amniga uu ilaalinayo in elida qof kale oo academic ah ama maxay ahayd waxbarashada qayb ka ah oo wasaaradda waxbarashada oo kaleeto xaruntaas uu xil saarato oo kaleeto in elida uula taagnaado askariga oo ula koforgareeyo sida ardayda ama maxay ahayd soo loo kala xalin lahay ardaydii soo daahday iyo. Laakiin hadda waxa wada hadlaayo waa askari oo waardiye ah oo amar la siiyey oo qofkan ha noqdo la yiri keliya, iyo arday soo daahay oo aada u murugsanayo in maadada maanta hadday dhaafto berri aysan kusoo noqonaynin. Marka qof bresharka arday bresharkaas uu saaran yahay in maanta maxay ahayto maadada, maxaan ku idhahdaa, haddii uu kadib dhaca inuusan mar dambe gelaynin og, breshar noocaas uu saaran yahay iyo askari amarkiisa la siiyey uu yahay dib u jeeso keliya, inay wada falgalaan waxa weeye caqabada koowaad ee sahli karta in shaqaaqadii maanta iyo wax ka sii weyn ay ka dhacaan. Marka wasaaradda waxbarashada iyo laamaha amnigaba waxaan aada u rajaynayaa inay tii maanta dhacday ay wax badan ay ka baran doonaan oo insha Allahu tacaala ay aada iyo aad ay samayn doonaan waxa la yidhaahdo kafargarayn iyo qaabka loo maareyn lahaa ardaydan soo daahaysa.
Waayahay. Waayahay, waxaad sheegtay in isqaban la ay yihiin goob wax maxaa la yidhahdaye laamaha ammaanka ilaaladooda iyo ardayda oo ah sida aad ka dhawaajisaba arday imtixaankii galayo oo maanta hadday baaqato uu baaqdo beri aanan fursad u helayn. Marka isfahmi waagaas si loo dhammeeyo sanadka kale ama isbeddel loola imaado, sidee ficil dhab ah oo isbeddel ah ku imaan karaa oo laamaha ammaanka ugu yaraan si bahda waxbarashada ay ula falgasho arrintaas? Wada hadalladeeda in la dharaandhariya u baahan tahay oo laamaha ammaanka lagala hadlo sanadka dambe oo kale markii la gaaro imtixaanka arrintaas la fududeeyo in wax laga bedelo. Marka in wax laga bedelo inay waqti qaadanayso ma kuula muuqataa oo aan wax laga baran karin cashiradan iyo shaqooyinkan dhacaya?
Runtii dabcan agaasinka waxbarashada waxaa aad iyo aad goobaha imtixaanaadka lagu galaya iyo maxay ahayd laamaha amniga ayagaa la rabaa horta inay aad ay iskula falgalaan oo ay barnaamijkaasi wada dhiraandhiriyaan oo wada hadallo badan ay ka yeeshaan. Because annaga hadda waxa waaye tale un baan bixinaynaa, manihin hawshii fursad uma haysano oo ama waxbarashadii agaasinkeedii kuma jirno. Laakiin haddii ay dhici lahayd ama fursad aan u heli lahayn inaan agaasinka waxbarashada qayb ka noqono, dabcan tallaabooyinka aan qaadi lahayn ayaan tala ahaan hadda usii gaarsiinaynaa agaasinka waxbarashada. Waxayna tahay taladaasi in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ama goobaha kale ee imtixaanaadka lagu galayo ee dawliga ah in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo in ama alaamaha amniga ama saraakiisha ama ciidamada imtixaanka ilaalinayo imtixaanka amni ahaanay u ilaalinayaan in loo sameeyo qof aan askari ahayn ee la manage gareeyo ardaydaas irida kasoo xaroonayso, qaabka ay usoo galayso iyo ardayda soo daahayso sidii lagu xalin lahay inay sameeyaan muhiimadda ay tahay. Laakiin askari iyo arday iska hor imaanaya inaysan dhicin oo taas wax badan ay ka bartaan mas-uuliyiinta waxbarashada, taasaa aad iyo aad aan u rajaynaya.
Waayahay.
Runtii waa wixii madmadow ah oo u dhexeeyey maamulada iskuullada ama mas-uuliyiinta waxbarashada iyo dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda waxbarashada. Runtii waa wax wadahadal kusoo dhamaaday waaye. Imtixaanka hadda socdana wax dowr ah ama ay caqabad ah ay ku yeelan karaan ma jirto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.